Si dadka la isaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa, ummadda ha loo gurmado.
Qof kasta oo Soomaali ah oo caawa iyo berri wuxuu cuni lahay ka badan haystahay inuu wax bixiyo yaa ku waajiba.
Waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaa doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegayseed leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraha hayee, lacagtooda adaa haya bixi. Maxaa dadka been ugu sheegi? Shagooyin bay isku laynayaan, shirar bay qabsanayaan, malaayiin baa ku baxaysa, diyaaraday raacayaan, xoolihii baa la urursanayaa. Kursiga sidii loo sii joogi lahaa ama loo hanan lahaa ayaa malaayiin lagu bixinayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa. Si dadka la isaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa, ummadda ha loo gurmado. Waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaa doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegayseed leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraha hayee, lacagtooda adaa haya bixi. Maxaa dadka been ugu sheegi? Kuwaa waaye kuwa mas-uulka laga dhigto. Laakiin waxaan leeyahay cuna oo cabba oo doorasho ku gala oo kursi ku raadsada oo awkannada ku urursada oo carruurta ku korsada oo dibadaha geysta. Intaad noolaan doontaan way yar tahay, maxkamadda rabbina waad hortegi doontaan. Khalqigan idin hoos joogay baaba'ayana way soo safan doonaan maalinta qiyaamada. Meeshaad geli lahayd diyaarso, meeshaad geli lahayd, ciddii ku badbaadin lahayd, ciddii wax kuu qaban lahayd, meeshaad ku fakan lahayd diyaarso. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Qolada saddexaad ee ku imtixaanan, imtixaankanna ku dhacay waxa weeye waa kuwa aan ku magacaabi karno ganacsatada masaa'ibta. Musiiba inay timaaday weelasha u sii toshaan, markaasaa waxoogaagii dadka loo soo ururiyey, muslimiintu u keeneen, gaaladu u keentay, hay-aduhu u keeneen, ayaa weelal loo dhigtaa, isbaarooyin baa loo dhigtaa. Waa wasiirka musiibooyinka, waa maarayihii masiibooyinka, waa shaqaalihii ka hooseeyey. Nin walowba keegga qaybtaada ka gooso. Kuwo kaloo ganacsato habaar ku dhacay, dadkaa baaba'aya magacooday alaab ganacsi iyo raashiin bay dibadda kaga keenayaan si canshuur dhaaf ay u helaan. Dadkaasaan u wadaa, biyaan ku gadayaa, raashiinka waxaan u soo dejinayaa dadka baahan inaan siiyo, canshuur dhaaf baa loo samaynayaa, suuquu ku iibsanayaa. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa qaar badan maanta waala yihiin. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa maanta ilmahoodii baaba'een. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa xaalkooda Ilaahay ogsoon yahay. Kuwaa baaba'aya ee duburtu ka soo jeedo ee rafaadsan, markaad magacooda wax ku cunto ama xoolahooda cunto, meeshii lagaa rabay jeebkaaga inaad ka caawiso, meeshii lagaa rabay inaad iyaga wax siiso ood u hurto, waxoogaagii loo soo ururiyey inaad u dhigato, weelasha u dhigato oo aad qaadato ood magacooda ku ganacsato. Tujaaru lmasaa'ib waa kuwa masaa'ibta ka ganacsada. Diin ma leh, damiir ma leh, dadnimo ma leh. Dadka noocaasoo kale ah weeyey waraabo wey, ma naxaan mana naxariistaan. Waxaa calooshooda iyo akownkooda iyo danahooda khaaska ah intaasay u nool yihiin. Ilaahay inay hortagayaan ma rumaysan yihin? Xisaabi inay ka dambayso ma rumaysan yihin? Inay Alla la kulmi doonaan ma rumaysan yihin? Diin waxaan u diiday ma rumaysan yihin? Dhaqan wanaagsan ma leeyihiin? Damiir bini aadan ma ku jiraa? Gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa waxa ay samaynayaan. Waa kuwa idinka dhashay, waa kuwa idinla dhashay, waa kuwa idinku magaca ahaa, waa ilmaadeeradiin, waa madaxdiinnii qaar ka mida. Markaasaa intaad baaba'aysaan bay aayar waxoogaagii meelaha laga soo ururiyey bay leexsanayaan. Waa qolada saddexaad.
Muuqaalkan baa maanta arkayay meelo badan horta lagu soo sheergaraynaya. Ilaahay subxaana wa tacala horta culimmadeen ha barakeeyo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ka mid yahay culimmada hadalkarka ah ee in badanna Markii uu ka soo hadlo arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintan caadiqaatayaasha ah, dadka badana ay kasoo horjeestaan, weliba qabiil dartiis asagoo siyaasi lagu difaacayo, sheekha xitaa loo dhaleeceeyo, loo caayo meelo badanna. Waxaan arkaya maanta in muuqaalkan isaga ah ee weliba lagu soo dhex daray muuqaal uu leeyahay, muxuu ahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadyowga hadda sawiraantooda hoos aad ka arkayseen, weliba sheekha markuu soo magacaabayo wasiir hebel, wasiir hebel u lahaa, sawiraantooda meesha lasoo saaray aad arkayseen, ayaan arkaya dadkooda inay difaacanayeen oo qabiil dartii sheekha loo caynayay. Sheekha hadal uu yidhi baa jirto oo ah, yani dadka horta inay kelmadda ayada ah ay qabato horta la rabay. Maanta waa adduun, berri waa aakharo. Inay horta intaa yarta ah qalbigooda horta inay taabataa horta la rabay. Waxaan kale uu sheekha ka hadlayo iyo sawiraantan lasoo qaadanayo iyo dadkan uu magac dhabayo inta laga soo tago, waxaa la rabay dadka hadalkaa kelmadda inay taabataa la rabay. Dadka Soomaaliyeed maanta adduunkii gaaladii Yuhuud iyo Nasaaraha xitaa ka yaaban madaxdiisay ula dhaqmayaan, madaxdiisay maanta ummadooda ula dhaqmayaan, Yahuud iyo Nasaaraha xitaa ka yaaban. Taa waa la wada ogyahay. Sheekha tuu sheegayna been kumuu sheegin, waa runtii. Laakiin waxaan la yaabaa dadka saa aragta loo bahdiliyo, saa aragta loo dhibaateynayo, waxaa aragtay waxaa weeye caqabadii dhibaato, yani waxaa weye gebi ahaanba lagu samaynayo. Dadka ka waran qabiil ku difaacayo, taageersan, weliba taagan maanta, yani waxaa weye annaga yani qofkeennii nalagama caayi karo. Haddii nalaga caayo xataa culamo waay xitaa ma naqaanee, kabahaan la dulmaraynaa. Ka waran qofka isaga ah wuxuu doonayaa gurmad iyo gargaaro in Ilaahay subxana watacaala usoo diro maalinta asaga ay ku timaado. Maamaan arkaya muuqaal laga soo duubay, weliba ay leedahay, waxay tiri ninkii awdaanga ahaa hadduu dhinta Allah u naxariis, hadduu nool yahayna cimriga Allah u barakeeye, ayaa waxay tiri waxaa hadda ka hor riwaayad mar uu jilayo, waxay tiri waa la xiray. Riwaayad buu jilayay mise yacni ma qisa runay ahayd ma aqaanee, mar buu ka sheekeynayay tiri waa la xiray. Mar bay ka sheekeynaysaa anay maamada waa la xiray tiri. Markii la xiray baa la weydiiyey, awdaango maxaa lagugu xiray? Wuxuu yidhi waxaa igu imaaduu yidhi maalinteedii baa timid oo la xiray. Marka maamada iyada hadalka waxay ka dhex marinayso ay tiri maanta waxaa nagu imaaday dhuldumiskii iyo taageeradii aan Xasan taageeraynay in maanta yani waxaa weye ay beynowday ayaan meesha ka yani waxaa weye ka qiranaya iyadoo leh. Muuqaal baa laga soo duubay maamada iyada ah. Marka kuwaas weeye kuwa berritana leh Xasan kaalay nala ceyriya, kaalay nala caaya leh. Maanta markii Xasan iyo madaxda in lala xisaabtamo la damcana, mise culimmada iyo shacabka inay bannaan baxaan, yani waxaa weeye arrinta ayada miiska loo soo saarana, yani waxaa weye waa kuwa maanta leh waxaa weeye qabiil baan ku difaacayna, xitaa culimmada caayayeen. Ogaada, Sheekh Maxamed Cabdi Umal maanta markuu u hadlay ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyad baa saaran oo Ilaahay subxaana watacaala booska warathul ambiyaa buu geliyay asaga. Asaga mas-uuliyadda saarana waxay tahay adiga dhibta ku jirta inuu kuu hadlo, laakiin asaga dhib ma haysta maanta. Guri buu degan yahay asaga uu leeyahay, waa nin ganacsado ah ee u kala fadhiso, ciyaalkiisa maanta dibadday u jiraan, waxbay u bartaan, hablihiisa waxaa weeye maanta waa kaaliska arag, wax ka hadlaysan asaga ma jiro. Laakiin adiga miskiinka ah ee roobka markuu doo magaalada Muqdisho maanta aanan xitaa aysan lahayn daadka meel uu kaga gambado, ee waxaa weeye aan looga baqayn maalinka aakhiro, ayuu kuu doodaya, uu ku hadlayaa. Adigana waxaad ku hadlaysaa af qabiil oo maanta meel uu ku geeyey xitaa aadan garanin. Ilaahay subxana watacaala ummaddeena xaqa ha waafajiyo. Waxaa weeye mar walbana Ilaahay subxana watacaala ummaddeena ha karaameeyo, ha barakeeyo. Aniga intaasaan dhihi karaa keliya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wixii afkaar ah waa adiga xaggaaga. Muuqaalka intaan midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.